Rajiimka Villa Soomaaliya fadhiya oo naflacaariga ah, waxaan isleeyahay haraantidii ugu dambeysay, neefka markuu xaraarugaya ee nafta ay ka baxayso, haraantida dambe haddii uu kugu dhufto ka kici maysid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud, aniga waxaan aaminsanahay haraantidii ugu dambeysay iyo rafashadii ugu dambeysay horta ku jira. Mister Ansaxna waa kuu joogaa, kuwo kaloo wax magarateena waa kuu joogaan. Ma iska tiraahdeed waa ii ansax intaad askarta meelaha joogta maas iyo mataqaanaa gabdhaha inta shareero intaa usoo iibsatid xildhibaano ka dhigta? Awla meesha xildhibaano maysa joogin, annaga waa ognahay baarlamaanka waa kala maqan yahay oo cibaada lagu maqan yahay, dadkii mataqaanaa soona lagu jiraa.
Inaad dowlad cusub magaalada Kismaayo aad ku dhisaysaan ma jirtaa?
Wax natiijadoodaba lasii sheegaya oo laleeyahay maalinta Arbacada ah natiijada soo bixi doonta waxay noqon doontaa natiijo aan ku ansaxsanno dastuurkii mataqaana annagu aan wadanay. Aada Madoobanaha dubaha noogu dhufanayay. Wasiirka wuxuu ka sheekeynaya horta waa taas. Aviationkia waxaa laga dhigay wax qolo gaara ay leedahay, si gaarha looga takrifalaya, dowladnimada ayaa lagu ciyaaraya. Ee shalay markii annagu aan Xamar joognay, aan iyaguna ay aadeen Garoowe, annagana halkan soo aadnay, tacdiyada loo geystay, dhibaatada loo geystay, naftooda riskiga la geliyey, dayuuraddii ay saarnaayeenoo caga dhiganayso, dad waayeello ah, dad shacab ah, dad sooman, dad sokor qaba, dad mas-uuliyiina ay saaran yihiin, markay diyaaradda caga dhigan rabtay in laga soo celiyey hawada Soomaaliya. Baarlamaanka waa maqan yahay, baarlamaan meesha ma joogo. Dubaha Aadan Madoobe oo xaaraanta ah iyo kuwo kale oo wax magarata ah awal waxaan iska marsiisanaysay, war ummadaan ha dhibin, war waxaada xuxunka ah oo aad ku sheegaysa dastuur waay iska qorqoro, mister ansaxaadan ha ku ansixiyo, ummaddana iska fasax walaalo. Sideedaba qofka haddii aad waaniso tiraahdid war waxaan waa xun yihiin ka leexo, oo maanta o dhan aad wax u sheegtid oo wixii aad u sheegayso uusan qaadanaynin, haddee waxaad iska wadaa la yidhaahdaa. Annagu 3 sanaan wax u sheegaynay, wixii aan u sheegaynay waa diideen, dhagahay ka furaysteen. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dastuurkiina xunoo beentana iska wata, Soomaalina idinkuma matashaan, dhulalka masaakiintana ka kacsada, iska iibsada, kuwa dowladdana gata, lacagaha aruursada, daara waaweyn dhista. Cagafta duminta dadka masaakiinta hantidooda waxaa ka dambayn doonta cagafta cadaaladda, insha Allahu tacaala.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno Xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku metela Jubbaland. Xildhibaanka waxa uu markaasi ka mid yahay mudanayaasha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ku metela Jubbaland ee markaasi xilligani magaalada Kismaayo ku sugan una jooga in ay wada tashiyo la sameeyaan dadkooda. Xildhibaane, marka hore kusoo dhawo telefishinka Shabeelle.
Waa dhowahay, Nuur.
Waa kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga qaaliga ah iyo waraysigan aad fursadda inoo siisay. Marka hore faahfaahin guud inaga sii bal magaalada Kismaayo maxaad u timaaday, ujeedka safarkaagusa muxuu yahay?
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Shabelle TV waa idiin mahad celinaynaa. Ramadaan kariim, acmaasha Ilaahay naga aqbalo. Waxaan joognaa magaalada Kismaayo, caasimadda dowladda Jubbaland. Waxaan casuumaad rasmi ah ka helnay madaxweynaha dowladda Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam, oo nagu casuumay xildhibaanadii labada gole ee laga doortay Jubbaland. Waxaad og tahay dalka inuu ku jiro xaalad hubinti la'aan ah, hay-adaha dastuurigeena mudaxiloodkoodii inuu yahay gabaabsi uu sii dhammaanayo, ayna jirin jiha dalka uu aadi doono aanan la garanaynin. Mas-uuliyad ayaa naga saaran markaa in laga wada tashto jihada dalka uu aadi doono. Wadatashigaasaan ku jirnaa. Maanta waxaad u jeeday ururada bulshada ayaan la kulannay, odayaasha dhaqanka ee Jubbaland ayaan la kulannay. Maalmahan oo dhan kulamadaas ayaa socon doona, insha Allahu tacaala, hadduu Ilaah yidhaahdo. Gunaanadka dabcan waxay ka soo baxa ayaan shacabka usoo gudbinaynaa, laakiin xaaladda un iyo casuumaadda iyo talada waxay ku saabsan tahay xagguu aadayaa dalkii, jihaduu aadayaa, maadaama hogaankii dalka ugu sarreeyey Uu la meermeereysanayo jihada la aadaya ilaa hadda aysa caddayn. Haddee ma doonayno dalkan inuu burbur dambe iyo dhibaato dambe inay ka dhacdo. Dastuurka iyo sharciga waddanka in la ilaaliyo ayaan rabnaa. Ujeedkeena ugu weyn waa taas.
Aad dowlad cusub magaalada Kismaayo aad ku dhisaysaan ma jirtaa?
Maya, annaga hadda dowlad cusub ma dhisayno, sababtoo ah annagu hadda waxaan nahay xildhibaanadii laga doortay deegaankan ee labada gole. Dad ayay wax nagala dhexeeyaan. Madal Mustaqbalka Soomaaliyeed la yidhaahda ayaan ku wada jirnaa. Dabcan waagii dhoweyd shirkii ka dhacay magaalada Muqdisho waa dhegaysanaysay, jimcihii ka dhacay 10-ka Abriil in la ballamay. Maxaa noo qorshaysan? Xaggee la aadayaa? Shirkaas maxaa lala tegayaa? Dalka jihaduu aadayahaan annagu ka tashanaynaaye. Hadda qorshaha meesha aan u nimid inaan dowlad dhisna maaha.
Waa tahay. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho markii aad ka soo duuleyseen xildhibaanada Jubbaland, markii la yidhaahdo xildhibaanadii kale ee iyaguna Puntland markaasi ee ku metelay baarlamanka, waxa ay markaasi u safreen Garowe. Waxaa dhacday in diyaaraddii ay saarnaayeen dib loo soo celiyo. Maxaa sababay arrintaas?
Xildhibaanada saaxiibaday ah ee reer Puntland ee labada gole ka koobnaa ee shalay markii annagu aan Xamar joognay aan iyaguna ay aadeen Garowe, annagana halkan soo aadnay, tacdiyada loo geystay, dhibaatada loo geystay, naftooda riskiga la geliyey, dayuuraddii ay saarnaayeenoo caga dhiganayso dad waayeello ah, dad shacab ah, dad sooman, dad sokor qaba, dad mas-uuliyiina ay saaran yihiin, markay diyaaradda caga dhigan rabtay in laga soo celiyey hawada Soomaaliya. Aviationkii ah waxaa laga dhigay wax qolo gaara ay leedahay, si gaarha looga takrifalaya, dowladnimada ayaa lagu ciyaaraya. Horta dadkaas isaga ah oo shalay dhibaatada loo geystay oo xildhibaano saaxiibaday ahoo labada gole ka kooban iyo shacab Soomaaliyeed oo qaar badan oo ka mida ay xanuunsan yihiin, qaar soonnaa, horta waa ugu tacsiyenaya. Waxaan leenahay wixii idinku dhacay raalli ka ahaada, Soomaalina raalli kama aha, xaalaana idinka siinaynaa, taariikhaana qormayso. Waxa kan waa waxaan soo marnay, wax hadda nagu cusub ma aha. Shacabka reer Puntland iyo dadkaasoo dhanba raalligelin guud ayaan siinayna, waana ka xunnahay runtii rajiimka Villa Soomaaliya fadhiya oo naflacaariga ah. Waxaan isleeyahay haraantidii ugu dambeysay neefka markuu xaraarugaya ee nafta ay ka baxayso, haraantida dambe haddii uu kugu dhufto ka kici maysid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud aniga waxaan aaminsanahay haraantidii ugu dambeysay iyo rafashadii ugu dambeysay horta ku jira. Marka haraantidii hadda idinku dhacday, dadka Soomaaliyeedna way idiin ogyihiin, taariikhdana way idiin qoraysaa. Laakiin midaan rabaa inaan halkan kaga faa'iidaysto markaan dadka walaalaha ee dhibaatadii loo geystay inaan ka xumahay aan caawa halkaa ka sheegay kadib, waxaan rabaa inaan ka hadlo waxbaa lala ordayaahoo sanataraa lasoo tahriibiyey oo lasoo mariyey meel hebel oo la keenay oo xoogaa lacag iyo waxbaa hawada lagu kala qaatay iyo sanatara xagga laga tuugaya ay xildhibaanadii warqad ama af warqad hataa ma jirtee, dayuuradihii la amray oo laleeyahay xildhibaan dhoofi karaahay ma jiro. War xildhibaanka waxaan hadduusan ku qanacsanayn oo adigu aad iska wadatid oo adigu kaliga aad leedahay oo adiga kaliga aad qoranaysid oo ma garanaysaa ii sheeg adigu kaliga aad ansaxsanaysid, maxaa dadka u dambaajinaysaa sooman? Dadka maxaad u rafaadinaysaa? Dadka maxaa u silcinaysaa? Mister Ansaxna waa kuu joogaa, kuwo kaloo wax magarateena waa kuu joogaan. Ma iska tiraahdeed waa ii ansax intaad askarta meelaha joogta maas iyo mataqaanaa gabdhaha inta shareero intaa usoo iibsatid xildhibaana ka dhigta? Awla meesha xildhibaano maysa joogin, annaga waa ognahay baarlamaanka waa kala maqan yahay, cibaada lagu maqan yahay, dadka mataqaanaa soona lagu jiraa. Madaxweynaha marka waxaan rabnaa inuusan dadka qaldin. Waxna waa u jeednaa, waxna waa maqalnaa annaga. Indhahana waxbaan ka aragnaa, dhegahana indhahana waxbaan ka aragnaa, dhegahana waxbaan ka maqalnaa. Baarlamaanka waa maqan yahay, baarlamaan meesha ma joogo. Dubaha Aadan Madoobe oo xaaraanta ah iyo kuwo kale oo wax magarata ah awal waxaan iska marsiisanaysay. War ummadaan ha dhibin. Dadkan awalaad dhulkooda barakacisay, dadkan awalaad dhibaataysay, ummaddan awalaad cunuqabataysay oo magaalada macluul iyo gaajaa looga baaba'ayaaye. Dadku waa rafaadsan yihiin, waa silcsan yihiin. War 80 jir hataa Ilaahay intaad ka cabsatid, war waxaada xuxunka ah oo aad ku sheegayso dastuur waay, iska qorqoro, mister ansaxaadan ha ku ansixiyo, ummaddana iska fasax walaalo.
Xildhibaane, wasiirka dastuurka Soomaaliya Waxa uu sheegay in maalinta Arbacada ay dadka Soomaaliyeed u noqon doonto maalin weyn oo markaasi la wada sugayo. Muxuu ula jeedaa?
Fahamkayga aniga horta waa wuxuu ula jeedaa uun maadaama wasiirka dastuurka uu yahay, xogta suuqa ku jirta waxaa waaye waxaa la qorqoraya ee beenta ah oo lagu sheegaya dastuurka Soomaaliya inuu yahay oo koox gaar ee gruub gaar inay leeyihiin, anigu aan aaminsanahay oo nin gaar ee loo qoraya ayaa la ansixinaya, ayagaa ansaxsanaya. Macnaha Aadan Madooba waxay dhihi rabaan dubaha noogu dhufa dastuurka Soomaaliya ayaa la ansixiyey. Macnaha natiijada wax natiijadoodaba lasii sheegaya oo laleeyahay maalinta Arbacada ah natiijada soo bixi doonta waxay noqon doontaa natiijo aan ku ansaxsanno dastuurkii mataqaana annagu aan wadanay. Aadan Madoobanaha dubaha noogu dhufanayay. Wasiirka wuxuu ka sheekeynaya horta waa taas. Dadka Soomaaliyeedna waa inay ogaadaan wax natiijadooda sii ogyahay dastuur Soomaaliyeed inuusan noqonayn. Annaga sida dastuurka aan ognahay Soomaali ku heshiisay, lagu wada jiro, la isku doortay, mandateka saxda uu ku qoran yahay waa 2000, waa dastuurkii 2012-ka waa. Ma fahmaysaa? Cidna ma billiqaysan karto, cidna ma qaadan karto. Waxa ay ka shaqaynayaan waa khiyaali iyo waqti dhumis iyo been iyo ayaga ay isu sheegeen. Marka dalkaanu yaan la dhibaato la gelin. Wax la sii ogyahayna hadda uma garanaysa ii sheeg, wax Soomaali ka dhexeeya ma noqonayaane. Haddee ma garanayo meelaad idinku geysanaysaan.
Waa tahay. Guntii iyo gabagabadii baan isla soo gaarnay. Xildhibaane, fariintaada u dambeysa ee aada u direyso Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay?
Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan u dirayaa waxooda inay iska wataan dastuurkooda beenta ah, waxaas mataqaana isheeg mujaamalada ah iyo fiiri. Sideedaba qofka haddii aad waaniso, tiraahdid war waxaan waa xun yihiin ka leexo, oo maanta o dhan aad wax u sheegtid oo wixii aad u sheegayso uusan qaadanaynin, haddee waxaad iska wadaa la yidhaahdaa. Annagu 3 sanaan wax u sheegaynay, wixii aan u sheegaynay waa diideen, dhagahay ka furaysteen. Marka Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxaan leenahay dastuurkiina xunoo beentana iska wata, Soomaalina idinkuma matashaan, dhulalka masaakiintana ka kacsada, iska iibsada, kuwa dowladdana gata, lacagaha aruursada, daara waaweyn dhista. Ma fahmaysaa? Cagafta duminta dadka masaakiinta hantidooda waxaa ka dambayn doonta cagafta cadaaladda, insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Waxaa xildhibaan, marka hore waa mahadsan tahay waktigaaga qaaliga ah ee aadna siisay. Gabagabadii waxaa intaasi inoogu eg wareysigii aynu la lahayn xildhibaan Maxamed Cali Cumar Caananuug, oo markaasi ah xildhibaan xog ogaal ah, wax badanna ee kala socda ee dowladnimada Soomaaliya, kana mid ah ee xildhibaanada ee Jubbaland ku metela Baarlamaanka ee Federaalka Soomaaliya, islamarkaasina ee magaalada Kismaayo u joogay in uu dadkiisa wada tashiyo la sameeyo. Wareysigan wareysigiisa xiga inta aan markaasi ku kulmi doono, waxaan idin leenahay nabadgelyo.